Bismillaah, sidee ayay ducadu uga bixi kartaa inay noqoto markab lagu badbaado oo ay iskugu bedeli kartaa sababta lagu halaagsamo? Ma dhici kartaa in qof uu ku gubto ololka ducada? Waa duca ooga timid qof isaga jecel. Sidee ducadii hooyada iskugu bedeshay habaar? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo qisadii Jurayj. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan. Wuxuu samaystay teendhe uu ku cibaadaysto. Maalin isagoo tukanaya ayay hooyadiis u timid oo ay ku tiri: "Jurayjow." Markaas ayuu yidhi: "Rabbiyow, hooyaday iyo salaadayda keen doortaa?" Wuxuu doortay inuu salaadiisa sii wato. Hooyadiina way iska laabatay. Maalinkii labaad ayay kusoo laabatay, isaguna sidii caadada u ahaydba salaad buu ku jiray. Hooyadii way u dhawaaqday iyadoo leh: "Jurayjow." Wuxuu haddana yidhi: "Rabbiyow, hooyaday iyo salaada." Wuxuu sii watay salaadiisa, hooyadiina way iskaga tagtay. Maalintii saddexaad ayay mar kale timid iyadoo leh: "Jurayjow." Isaguna wuxuu yidhi: "Rabbiyow, hooyaday iyo salaada." Wuxuuna doortay salaadiisa. Markaas ayay hooyadii tiri: "Ilaahayow, ha dilin Jurayj ilaa uu ka arko wejiyada mid ka mid ah dumarka jirkooda ka ganacsada." Dabadeed reer Bani Israa'iil ayaa ka sheekaystay cibaadada iyo wanaagga Jurayj. Mid ka mida gabdhaha jirkooda ka ganacsada ayaa ku tiri: "Haddii aad rabtaan waan fitnayn karaa." Waxay yidhaahdeen: "Bal samee haddii aad awoodid." Way isqurxisay, waxayna u tagtay Jurayj. Nafteeda ayay u bandhigtay, laakiin wax dareen ah muu siinin. Markii ay ka quusatay ayay u tagtay nin ari jiro ah, waxayna la samaysay zino. Markay uuraystay oo ay dhashay ilmo, ilmihii ayay oo la timid oo ay ku tiri: "Kani waa wiilkii Jurayj." Dadkii ayaa aad u carooday, waxayna soo aadeen teendhadii uu ku cibaadaysan jiray. Way ka dumiyeen, way garaaceen iyagoo aflagaadaynaya. Jurayj wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaad la sinaysatay gabadhan, waxayna kuu dhashay ilmo." Wuxuu yidhi: "Aaway ilmaha?" Markii loo keenay ilmihii ayuu yidhi: "Idaaya aan laba ragcadood tukade." Wuu tukaday. Dabadeedna wuxuu u yimid ilmihii yaraa, far buu caloosha kaga muday isagoo leh: "Yaa aabbaha ah?" Ilmihii yaraa Ilaahay baa ka hadalsiiyey, wuxuuna yidhi: "Aabbahay waa ninka arijiraha ah." Dadkii ayaa yaabay, waxayna bilaabeen inay dhunkadaan Jurayj oo ay raaligeliyaan, waxayna ku yidhaahdeen: "Haddii aad rabto waxaan kaaga dhisaynaa meeshaadii dahab." Jurayj wuxuu yidhi: "Maya, iigu celiya dhoobadii ay ii ahayd." Qisadani waa qiso weyn oo xambaarsan cashar iyo cibrooyin badan. Waxa aynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mida casharadaas. Casharka koowaad: ducadu waa hubka mu'minka. Ka digtoonow inaad ku dhaawacdo qof aad jeceshahay ducadaada. Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqday, waxa uu arkay nin gacantu qallashay, waxuuna ku yidhi: "Maxaa kaaga dhacay gacanta?" Ninkii waxa uu yidhi: "Waa habaarkii aabbahay uu i habaaray xilligii jaahiliyadda." Cumar wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, haddii habaarka aabbayaashii xilligii jaahiliyadda saas loo aqbalayay, siday noqon kartaa habaarka waalidka muslimka ah ee Ilaahay caabuda?" Bal u fiirso, nin sanam caabudi jira ayaa wiilkiisii ku habaaray, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Haddaba sidee bay noqonaysaa habaarka nin foodiisa dhulka dhigaya isagoo leh "Subxaana rabbiya al aclaa"? Sidaas darteed ooga cabsada Ilaahay naftiinna iyo carruurtiinaba, hana habaarina ubadkiina. Azamakhshari oo ahaa sheekha qoray kitaabka Alkashaaf. Zamakhshari wuxuu ahaa nin jiis ah. Mar ayaa la weydiiyey: "Sheekhow, sidee lugtu kaaga go'day?" Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd habaarkii hooyaday. Anigoo yar ayaan qabtay shimbir, xarig ayaan lugta kaga xiray, dabadeed si xoog leh ayaan u jiiday ilaa lugtii ay ka go'day. Hooyaday way murugootay, waxayna tiri: 'Ilaahay ha kaa gooya lugtaada sida aad lugta ooga goysay shimbirtan.' Markii aan weynaaday oo aan u safray Bukhaara si aan cilmi ugu raadsado, ayaan ka dhacay daabadii aan saarnaa. Dhaawicii ayaa noqday mid daran, dhakhaatiirtiina waxay go'aamiyeen in lugta la iga jaro. Sidaas ayay lugtayda ku go'day." Casharka labaad: dadka baadilka sameeya waxay necab yihiin dadka wanaagga fala. Qofka sinaysta wuxuu jeclaan lahaa in dadkoo dhan ay wada sinaystaan. Tooguna wuxuu jecel yahay inay dadkoo dhan wax wada xadaan. Musuq maasuqlayduna wuxuu jeclaan lahaa in dhammaan shaqaaluhu laaloosh qaataan. Sababta ayaana ah in qofka wanaagsan uu yahay dharbaaxa ku dhacaysa wejiga qof walba oo xun. Wanaagga qofka suuban wuxuu xasuusinayaa qofka faasiq ah khaladkiisa. Casharka saddexaad: sumcada qofka waa hantidiisa ugu qaalisan. Ha dhaawicin maqaamka uu qof leeyahay adigoon caddayn haysan. Xitaa haddii aad maqasho fadeexad dhab ah oo qofkaa ku saabsan, waxaa habboon inaad asturto ee aadan faafinin. Qofkii astura ceebaha dadka, Ilaahay ayaa asturaya ceebihiisa. Qofkii dabagala ceebaha dadka, Ilaahay ayaa ceebihiisa bannaanka soo dhigaya, xitaa haddii uu ku dhex dhoonto gurigiisa. Markii Maacis, Ilaahay ha ka raali noqdee, uu galay dembigii sinada, waxa uu u tegay saaxiibkiisii Hazaal al Aslami. Hazaal ayaa ku yidhi: "U tag Nabiga sala Allahu calayhi wasalam si xadka lagaaga oofiyo." Maacis wuxuu u tegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuuna qirtay dembigiisii. Markii arrintii gaadhay xukunkii shareecada, ciqaabtii ayaa lagu fuliyey. Markii dambe Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la kulmay Hazaal, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad ku astur lahayd maradaada, taas ayaa kuu khayr badnaan lahayd." U fiirsa sida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u baray saxaabadiisii asturaadda. Waa cashar weyn oo ku saabsan asturnaanta iyo ilaalinta sharafta dadka. Casharka afaraad: salaadu waa meesha lagu cararo marka dhibaato timaado. Markii Jurayj lagu eedeeyey eedaas weyn oo dhulkii ku ciriiriyamay, Wuxuu yidhi: "Idaaye aan tukadee." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu murugo ama culays dareemo, wuxuu dhihi jiray: "Arixna yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada." Farqi weyn ayaa u dhexeeya qofka salaada u arkaya culays uu doonaya inuu iska rido iyo qofka u arkaya meel ammaan ah oo uu ku nasto marka ay noloshu ku adkaato. Salaadu waa hoyga qalbiga, waa meel uu addoonku kaga tago walwalka adduunka uguna istaago Rabbigiisa isagoo la hadlaya oo baryaya. Haddaba maxaynu ka baqaynaa inagoo hortaagan Rabbiga wax kasta awooda? Maxaa inaga lumi kara inagoo ku dhagan xariga Ilaaha daboola dhammaan baahiyaha? Gunaanadkii, iska ilaali habaarka oo carar salaada. Mar walbood culays dareentid, astur xumaanta walaalka, noqona mid ku tilmaaman wanaag, dhankiisana laga fisho wanaaga. Haddii aad waalid tahay, ha ku degdegin habaarka carruurtaada. Fii amaanillah.